Milliga waxaa la yidhaahdaa cadaawada oo qalbiga ku duuban iyo caragunudka oo joogtadaha la yidhaha. Ilaahay hanaga badbaadiye ayaa mu'miniinta ku ducaysanayeen, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Marka mu'miniintii sidaas la faray oo inay u duceeyaan dadkii iimaanka uga hormaray oo iimaanka ku dhintay, haddana ka hormaray, haddana iimaan ku dhintay, waa da'bi wanaagsanoo waa midda hadda caawa arrintaan oo ay u caqiisan taha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta bishaare aada u wanaagsan ayuu siiyey, maadaama ugu tafadulayba iimaanba qofka uu Ilaahay ugu tafadulay oo Ilaahay fadligiisa iimaanka hadda aan qofka Ilaahay mu'minkaa iimaanka uu siiyey waa fadli Ilaahay, camalka oo waafajiye waa fadli Ilaahay, qabuulka uu ka aqbalay waa fadli Ilaahay. Dhammaan waxa dhan waa tafadul, wax annagu aan heli karno maahan iimaankan iyo anagu ma aan heli karno. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo warinahayay ninka la yidhaahdo Cubaada binu Saamit ayuu ka warramay axadka mu'minka bishaarooyinka iyo khayrka uu helayo. Markaasuu wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allaahi axaba Allaahu liqaa'ahu. Ilaahay qofkii jeclaada inuu la kulmo, Ilaahayna wuu jeclaadaa inuu la kulmo. Saas markii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay Caaisho ama oo aswaajta kale qaarkooda waxay tiri baa la yidhi: innaa lanakrahu lmowta, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagu dhimashada waa kahanaynaahe, haddana waxaad leedahay qofkii Ilaahay kulankiisa jeclaada Ilaahayna kulankiisa waa jeclaadaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa daaki or midkaas maahan, midkaas aad u fahamtay maahan buu yidhi. Ee waxaa weeye mu'minka, axadka mu'minkaa, walaakina almu'mina idaa xadarahu lmowtu bushira biridwaanillaahi wa karaamatihi. Liqaha xubbiga la sheegayo mu'minkuna Ilaahay jeclaanayo, Ilaahayna uu mu'minka jeclaanayo, geerida ma ahan, dhimashada maahane. Waxaa weeye qofka mu'minka markii mowtku ku soo xaadiro, bushira biridwaanillaahi wa karaamatihi baa loogu bishaaraynaya. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa fa axaba ilayhi mima amaamahu, wax alla waxa ka horeeya waxa loogu jacayl badayuu noqonaya. Oo qofkaasu dhimashada ayuu aad iyo aad markuu arko Ilaahay ridadiisii iyo raxmaddiisii markii loo daahiriyo, markaasuu wuxuu jeclaanayaa wax alla waxa ka horeeya. Fa axaballaha, markaasuu Ilaahay jeclaanaya, markaasagu markaasaa Ilaahayna jeclaanaya. Marka liqaha Ilaahay jacaylka la jeclaanayo, qofku waxa uu nicmada uu arko oo Ilaahay ugu deeqay mu'minka, axadka mu'minkaa markuu arko wuxuu jeclaanayaa wax alla waxa ka horeeya, markaasaa Ilaahayna jeclaanayaa wey. Qofka oo kaafirkaa waa cagsigiiso, markii loogu bushaareeyo bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa Allah naga koriye, markii loogu bushaareeyo markaasuu wuxuu noqonayaa akraha mima amaamahu, wax alla wixii ka horeeya o dhan uu nacaya. Markaasuu Ilaahay liqihiisa kahanaya, markaasaa Ilaahayna liqihiisa kahanaya wey. Marka dadka mu'miniinta waxay haystaan Ilaahay tafadulkiisa, bishaaro weyn bay haystaan, maadaama ay markii uu mowdku ku soo xaadiro ay Ilaahay ridwaankiisa iyo raxmaddiisa inta arkaan haddana liqihiisa ay jeclaanayaan. Waa waxa aad u qiimo badan oo u weynin badan weeye dheh. Weliba waxay leeyihiin culammadu, waxay leeyihiin qofku markii oo masalanba geeridiisa, haddii Ilaahay khayr la doono, geeridiisu ay soo dhowaato, hal sano ayaa waxaa loo soo dirayaa malag oo yusadiduhu, malag toosiyo oo khayrka keliya ku wada ayaa loo soo dirayaa. Markaasaa asagoo shaqadiisii dhammaystirantay ee wanaaggiisii dhammaystirmaya ajalkii ku imaanaya. Waxyaalaha mu'miniinta Ilaahay ay ku karaameeyey ka mid tahay iimaanku waxa ugu qaalisan weeye Ilaahay siiye. Maxaa yeelay iimaanka haddii Ilaahay agtiisa qabuul looga helo oo Ilaahay oo mu'miniinta aqbalo, waxaad garanaysaa inay helayaan waxa nicmada ah ay helayaan oon hadda u rajaynayna mashaayikhda dhimatay iyo kuwa dhiman doona. Waxaa jira qofkana mu'minkaaba durbadiiba waxaa la tusayaaba hadda maqcadkiisiyaabaa la tusayaa wey. Markaasuu halkaas ayuu nicmada uga jirayaa. Idaa maata axadukum yucradu lahu calayh, yucradu calayhi maqcaduhu bilqadiya bilqadaati walcashiya loo soo bandhigayaa wey.
Hadduu haddii ahlu janno yahay, fa min ahliljannati, wain kaana min ahli naari fa ahlu naar. Markaasuu maqaacidiisa waa meesha yidhaahdaan shardigii iyo jawaabkiiba ayaa itixaaday, laakiin macnahaanay ku kala tageenoo fa maqaacidu baa laleeyahay, fa maqcaduhu min maqaacidi ahliljanna, maqaacidu ahlujanna maqcadkiisu ka mid noqonaya. Hadduu ahlunaar yahana waa ninkaa laga hadlaayo maqcadkii oo ahlunaarku arkaya, Allaha naga koriyo. Midda labaad, qofka mu'minka waxaa laga rabaa oo nala ka rabaa mar kastaba camalkiisa inuusan tala saaranin, oo adiga camalkaaga iyo caqiidadaadu waa hagaagsan tahay inuusan dhihin, ee uu mar kastaba uu naftiisa khatar uga baqo. Maxaa yeelay ambiyadii ood og tihiin oo macsuumka ahayd oo loo bishaareeyey, asxaabtii loo bishaareeyey ayaa saad ogeed ay ayaa macnaa beerkooda u karayay.